Waxaan ka faa'iideeyey qaabka dhiisha loo sameyn jiray, sidoo kale sidii ay ciirta marka ay ogayaan ay ka soo saarayaan subaga, sidii ay u sameyn jireen.
Waxaan ka faa'iiday waxay ahayd habka uu aqal Soomaaligu u dhisan yahay, kaasoo ah waxyaabaha loo kala isticmaalo iyo sida uu kala dhisan yahay waxaan ay ka mid yihiin.
Waxaan ka faa'iiday like inay tahay kabadu mid horta guriga lagu sharaxan karo iyo mid guriga qabow markuu qabowga yahay diiranaysa iyo markuu kulul yahayna qaboojinaysa aqal.
Bismillah, magacayga Munirisi Ismaaciil, kana socda dugsiga sare ee Haldoor, ana adeega labaad ee dugsiga sare, kana hadlaysay amaanu ka hadlaynay isbarbardhigga Soomaalida hore iyo Soomaalida imika, iyo maxaa farq u dhexeeya Soomaalida hore iyo Soomaalida imika.
Barnaamijka noolaynta dhaqanka ee dugsiga Haldoor waa barnaamij dugsigu ugu talagalay in ardayga ku dhiirigeliyo kuna cariyo maskax curineedka arrimaha ku gudman ee noloshooda saamaynaya. Sidoo kale in uu ardaygu dareemo aqoonta iyo kartida ku gadaaman gudihiisa iyo sidii uula soo bixi lahaa. Barnaamijku waxa uu u kala baxayay saddex qaybood: dugsiga sare, dugsiga dhexe, dugsiga hoose dhexe. Dugsiga sare waxa ay sameeyeen cilmi baadhis ku saabsan taas oo loo tababaray sooyaalkii nololeed ee dadka Soomaalida. Qaab ay u sameeyeenna waxa ay ahayd soo baadhis buugtii laga qoray iyo weliba internetka, u boqoolid dhulka miyiga ah, waraysi aqoon-yahan ku xeel dheer arrimahani. Dugsiga dhexe waxa ay soo bandhigeen ardaydu hiigsigooga nololeed iyo kaalinta amba doorka ay ka qaadan doonaan mustaqbalka dhow bulshadan ay ku dhex nool yihiin. Dugsiga hoose dhexe waxa ay soo bandhigeen waxbarashada oo ay u dabaqayaan noloshooda maalinlaha ah, sida ilaalinta deegaanka, gargaarka degdega ah, axaadiista Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, qaab nololeedka fiican ee ina farayso diinteenna Islaamku. Waagaag, waxaan bal weydiin doonaa maalinkan ujeedka loo dhigayo maalinkan ee ardayda halkan loo soo saarayo maamulka iskuulka oo hadda garabkayga taagan. Maamul, ugu horreyn kusoo dhow TV-ga caalamiga iyo MMTV.
Waad mahadsantahay, ku soo dhowaa.
Waxaad soo saarteen ardaydii miyi baad keenteen halkanaad, maxayaday barayseen dhaqan iyo arrimo noocaasiya. Maxaa idinku kalifay iskuul ahaan inaad maalintani ardayda soo saartaan?
Horta waxaa nagu kalifay laba, waxaa nagu kalifay dhowr arrimood. Kow, waxaanu dareensiinaynaa ardayda in ay qiimo ku leeyihiin dalkooga iyo dhaqankooga. Qofku haddii aanu dhaqankiisa garanayn, inkastuu aqoon leeyahay, inkastuu diin leeyahay, waxbaa ka maqan. Ta labaad, waxaynu ognahay ummadiba ummad waxay ka dhaqxashaa qaabkii ay u noolaayeen iyo habkii ay wax u samaysan jireen. Runtii waxaynu aragnaa imika inta dalka la soo wadan la galay magaalada, waxa hallaabay dhaqankeenii, waxa gaabaabsi sii ah dadkii garanayay qaab nololeedkeenii hore. Marka waxaanu rabnaa kow in qaab nololeedkii ardaydu sida iyaguna jiilalka naga dambeeya ay ugu sheegaan in aanu tusino. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaynu ognahay ardayda amba iskuullada keliya in buug iyo qalinta loo soo qaato, la yidhaaho sabuuradda wixii lagu soo qoray soo qorta oo soo noqda. Laakiinse iskuulka Haldoor wuxuu rabaa inuu dareensiiyo ardayda lahaanshiiyo waxa la yidhaaho oo ah kani waa dalkaagii, aduu ku sugaya, waxbaad soo celin kartaa. Feedbackii amba wixii uu ardaygu soo celinaya inay tahay in uu qoro horta kow dhaqankeennii, inuu qoro qaab nololeedkeennii, uu qoro, uu isgarto inuu yahay qof jira oo dalkan wax ku soo biirin kara, dhaxal looga tegi kara isaguna.
Dhinaca kale waxaa hadda garabkayga taagan macalimadda sugaanta ka dhigta iskuulka oo iyaduna qayb ka ahayd macalimiinta soo raacay maanta ardaydan maalintan oo ahaa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Macallin, horey kusoo dhawow TV-ga caalamiga iyo MMTV.
Waan dhawaay marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kule waxaan salaamayaa dhammaan ardaydeedan aan maxaan ku dhahay hormuudka u nahay aniga iyo macallimiinta iyo maamulka. Okay, intaas ma.
Macalin, bal maanta hadda ardaydii oo halkan la keenay oo dhaqankii iyo wixii saa u dhex galay halkan kabad bay qaar kale halkan dhiil bay jawigaa markaad gashay iyo Soomaaligii iyo sugaantii aad u dhigi jirtay, ma is odhan kartaa isbeddel wuu abuuri karaa?
Haa, runtii aad baan isleeyahay wuu abuuri karaa, waayo horta waxa fiican cilmigu inuu noqdo itus oo itaabsii. Marka waxaa laga yaabaa inaan heeso fara badan oo kabada ah aan u dhigi jiray, cawska aan u dhigi jiray, inaan sida lahaanta loo lulo aan u dhigi jiray, inaan u dhigi jiray, maxaan ku dhahdaaye, marka dalaga la goynayo kale. Marka maadaamana maanta aanan dalagii la kulmin oo weli aanan, maxaan ku dhahdaaye, nimcadii Ilaahay iminkuna ay daaday, balse waxaan odhan karaa waxyaalo fara badan oo aad u, maxaan ku dhahdaa, fiican baan la kulanay.
Maanta farxad bay noo tahay, waxa weeyaan barayaal ahaan in aanu halkan keenno, waxa weeyaan ardaydayadii aanu wax baraynay, waxa weeyaan oo aanu nature-ka ama waxa weeyaan deegaankeenna aynu wax ka soo kala barno markaasi, si ay markaasi ay ugu noqoto inuu dhaqankii markaasi ay u soo noolaado. Ardayda inta ugu badan waxa weeyaan kama garanayaan dhaqanka, wax fara badan kama garanayaan. Taas markaa inaanu soo saarno oo aanu nature-ka waxa weeyaan deegaanka keenno, deegaankoodii hore iyo dhaqankoodii hore, waxay ka kororsanayaan markaasi inay dhaqankoodii bartaan.
Ka macalin ahaan aniga waa markii ugu horreysay horta aan arday u saaro inay dhaqan wax ka soo bartaan oo kale oo xogba soo ururiyaan, inagoo ujeedkaygu marka hore ahaa inay cilmi baadhis sameeyaan oo ay ka qoraan dhaqankii hore Soomaalida lahayd iyo waxa weeye hiddahoodii hore waxyaabaha ay ka qoraan. Marka wallaahi oo markii ugu horreysaan waa raacay noqonaysaa waxa weeye markaan arko. Marka kolley ardaydana waxa weeye xog badan bay ka faa'iideen.